Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa bahda ciyaaraha. Manchester City oo guul dirqiya ka gaadhay dhigooda Brentford kulan ka tirsanaa Premier League, halka Inter Milan ay 1-0 kaga badisay dhigooda Atletico Madrid kulan ka tirsanaa UEFA Champions Leagueha. PSV iyo Dortmund oo barbare ku heshiiyey. Halkani waa bahda ciyaaraha. Ciyaaryahan Erling Haaland ayaa Manchester City u gacangeliya guul ay hogaanka Premier Leagueha dhibic u soo jiidatay kooxda ay xifaaltamaan ee Liverpool, inkastoo kooxda ay difaacanaysa ay guul ay ku rafteen 1-0 kaga badiyeen dhigooda Brentford Arbaca Talaadadii. Keliya laba dhibcood ayaa u dhexeeya saddexda sare ee tartanka xiisaha leh, iyadoo Arsenal hal dhibic ka hooseyso City, iyada oo Premier Leagueha 13 kulan ay ka harsan tahay. Haaland waxa uu doonayay inuu dib u saxo habeen niyad jab leh oo ka soo gaaray ciyaartii ay Chelsea 1-1 la galeen Manchester City, laakiin xiddiga reer Norway ayay ku qaadatay wakhti dheer inuu jebiyo ismariwaaga ciyaarta markii uu ka orday baas uu ka helay saaxiibkiis Julian Alvarez, kaasi uu dhaliyey goolkiisii 22aad ee xilli ciyaareedka. Pep Guardiola ayaa xalay keydka u diray ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaaray ee Kevin De Bruyne. Weeraryahanka reer Holland ee Donyell Malen ayaa gool muhiima u dhaliyey kooxda Bundesligaha ka dhisan ee Borussia Dortmund oo barbaro 1-1 la gashay kooxdiisii hore ee PSV Eindhoven lugtii hore ee wareegga 16-ka Champions Leagueha Talaadadii. PSV oo ah hogaamiyaasha aan laga badin horyaalka Netherland ayaa fursado badan khasaariyey qaybtii hore ee ciyaarta, waxaana haatan haystaan wax walba inay sameeyaan lugta labaad ee Germany. Su-aasha ugu weyn ee ciyaarta ka hor waxay ahayd: Borussia Dortmund iyo PSV yaa soo bixi doona? Ma kooxdii kaalinta kuwaad kaga soo baxday gruubkii dhimashada ah, mise kooxda aanan horyaalka weli dhulka dhinaca loo dhigin ayaa soo bixi doonta? Ciyaaryahan Marko Arnautovic ayaa Inter Milan siiyey fursad hal gool ah oo ay kaga badiyeen Atletico Madrid wareegga 16-ka Champions Leagueha, kadib markii uu dhaliyey goolka keliya ee Talaadadii ku badiyeen. Weeraryahanka Austria Arnautovic ayaa hogaanka u dhiibay kooxda Inter iyadoo ay ka dhiman tahay 11 daqiiqo ciyaarta, kadib markii Jan Oblak uu ku guuldaraystay inuu qabto kubad uu soo tuuray Lautaro Martinez. Arnautovic ayaa waqti adag soo maray tan iyo markii uu amaah uga soo laabtay Inter xagaagii hore Bologna. Si kastaba ha ahaatee, isaga ayay uga mahadcelisay kooxda Simone Inzaghi oo 9 dhibcood ku haysata horyaalka Serie A-da. Saaxiibayaal, si aanu ceesh wadaag u noqonno, mar walbana wada joogno, waa inaad channelkeena subscribe dhahdaa, like-na aad saartaa, gambaleelkana aad furataa, si aan mar kasta u wada socno. Mahadsanin, saaxiibayaal.